Nabadee daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 16-ka bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a: maxay yihiin arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud looga fujin waayey in Xamse Cabdi Barre uu u magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse oo bilaabay dadaallo codka kalsoonida uu kaga raadsanayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo wax aan la aqbali karin ku tilmaamay tallaabo ay qaadeen xubno ku xiran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Xamsa waxa uu yidhi: "Siyaasadda waxaan rabaa inaan jannada ku galo." Mas-uulkii ay siday diyaaraddii laga soo celiyey gobolka Gedo oo bixiyey xog ku saabsan siday wax u dhaceen. Maxay Shabaab ka yidhaahdeen wadahadal ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya? Iyo muxuu yahay ballanqaadka ra-iisul wasaare Robleh uu u sameeyey fanaanka caanka ah Iidle Yare? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro subscribe muuqaalka like saar, iyadoo saaxiibadan ka rajeynayno in muuqaalkan 1000 like ka badan ay gaarsiiyaan. Si lamida sidaas share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Maxay yihiin sababaha Xasan Sheekh Maxamuud looga fujin waayey in ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka uu magacaabo Xamse Cabdi Barre? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kadib muddo bila markii mar kale loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay Xamse Cabdi Barre ayaa la hadalhayay toddobaadkii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay inuu ahaa dooqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qofka keliya ee uu ku qancay ilaa 20 musharax oo miiska u saarnaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo saddex ra-iisul wasaare magacaabay intii xilka madaxweynaha Soomaaliya uu hayay 2012 ilaa 2017, waxay laba ka mid ah ku kala tageen khilaaf mooshin ku dhammaaday iyo waqti badan oo ku lumay, taasoo ah sababta keentay in markan uu si weyn kaga fiirsado qofka wasiirka koobaad uu dhiibayo. Arrimaha keenay in Xasan Sheekh Maxamuud laga fujin waayo Xamsa oo dhammaan saaxiibadii iyo intii saameynta kula go-aankiisa ay u bedeli waayeen waxaa ka mid ahaa: madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qancay inay wada shaqayn karaan Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu yahay nin aan ka hor imaanayn oo fulinaya qorshaha uu doonayo 4ta sano ee soo socota. In Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waqti fog isla soo shaqeeyeen, waxaana sawirka shaashada idinkaga muuqda uu yahay sawir hore oo Xasan iyo Xamse ah oo markaasi ku howlanaa sida loo horumarin karo waxbarashada Soomaaliya. Wada shaqayntaasi muddada dheer soo socotay ee u dhexaysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa kaalin weyn ka qaadatay in madaxweynaha Soomaaliya laga fujin waayo in ra-iisul wasaarihiisa uu ka dhiga Xamse. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la fahamsan yahay in waxyaabaha keenay in Xamse xilkan uu u magacaabo ay ka mid ahayd inuu doonayo in isbeddel dhanka beelaha uu ku sameeyo habka loo qaybsado xilalka sare ee dowladda, isagoo markan doonayay in tijaabo ama imtixaan uu hordhigo siyaasi ka soo jeeda oo beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oon horey loogu magacaabin xilka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha cusub inuu haysto kalsoonida madaxweynaha magacaabay iyo inuu yahay mas-uul ku shaqeeya qorshaha madaxweynaha uu doonayo oo keliya waxaa sheegi doonaa waqtiga iyo waayaha, laakiin waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan uu ku saleeyey khibraddii horey uu kaga soo maray ra-iisul wasaarayaashii hore ee uu la soo shaqeeyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamsa ayaa bilaabay dadaalada codka kalsoonida uu kaga raadsanayo baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamo ku aadan xilka cusub ee loo magacaabay, maadaama laga sugayo dhismaha xukuumad tayo leh. Waxaanu la kulmay guddoonka labada aqal. Xamse ayaa hoygiisa ugu tegay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidoo kale waxaa kulankaasi ku helinayay ku-xigeenkiisa labaad Cabduqaadir Abshirow. Labada dhinac salaan kadib waxay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan sidii Soomaaliya looga samata bixin lahaa abaaraha ka jira qaybo ka mida dalka. Kulanka oo ahaa salaan iyo isbarasho ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ayuu guddoomiye Aadan Madoobe ka guddoomay salaanta, waxaanu u sheegay in dadaal dheer looga baahan yahay sidii dalka looga samata bixin lahaa marxaladaha kala duwan ee dalka ka jira, sida abaaraha.
Kadib marka uu helo codka kalsoonida baarlamaanka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Aadan Madoobe oo lagu faahfaahinayay kulankaasi. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa kulan kale waxa uu la yeeshay guddoomiyaha Aqalka Sare, kaasoo ka dhacay hoyga Cabdi Xaashi, kadib salaan uu ku tegay Xamse. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa ra-iisul wasaaraha cusub u jeediyey dardaaran iyo talooyin wax ku owla, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska Cabdi Xaashi. Mudane Xamse Cabdi Barre oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ayaa shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana marka uu helo codka kalsoonida uu ballan qaaday inuu dhisi doono xukuumad tayo leh oo har iyo habeen u istaagi doonta sidii ay u gudan lahayd waajibka loo igmaday. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo horey u ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo shaqooyin kala duwan soo qabtay ayaa waraysi hore looga qaaday waxa uu kaga hadlay dameeciisa gaarka ah ee hogaamineed ee dalka iyo hadafka ugu weyn oo uu ka leeyahay siyaasadda, oo uu ku sheegay inuu doonayo in jannada uu ku galo. Xamse ayaa waraysigaasi ku sheegay in siyaasadda uu ka rabo in janno uu ku galo, uuna ugu adeego dalkiisa iyo dadkiisa. Haddaad rabto inaad leedahay riyo weyn oo aad doonayso inaad waxaasi xaqiijiso, waxaa laga maarmaan ah inaad nafurid u samayso. Marka goolkan aniga leeyahay waxa waaye siyaasadda inaan jannada ku galo, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in barwaaqo kasta loo soo maray dhibaato, sidaa darteedna loo baahan yahay in nafurnimo loo sameeyo mustaqbalka dadka. Aniga waxaan aaminsanahay cid kasta iyo dal kasta oo barwaaqoobay waxaa jirta kuwa usoo gubtay, usoo dhintay, noloshoodu ay usoo baaba'day. Haddii aysan intaasi jiri lahayn, kuwa dambe kuma ay raaxaysteen, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Waxa uu hoosta ka xariiqay in isagu uu diyaar u yahay inuu istaago sidii Soomaaliya uu hadda ra-iisul wasaare ka noqday looga samata bixin lahaa xaaladda ay ku jirto. Dhanka kale, Cabdirashiid Janan ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay tallaabo ay qaadeen xubno ku xiran Madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyey taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan kuwa sida weyn ugu dhowaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in weli ay ku dhaqmayaan caqliyadii madaxweynihii hore. Cabdirashiid Janan ayaa si adag kaga hor yimid tallaabada dib loogu soo celiyey diyaarad rakaab ah oo uu saarnaa Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo, diyaaraddaas oo doonaysay inay ka degto gobolkaasi. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in amarkaasi uu bixiyey taliya Biixi oo uu adeegsaday sargaal sare oo joogay gobolka iyo maamulkii ay meesha geysatay dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in taliyayaasha amarkaasi fuliyey ay wiiqayaan siyaasadda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo dhigaysa inuusan jirin aargoosi siyaasadeed iyo wixii horey u dhacay in aan dib loogu laaban. Ugu dambeyn, waxa uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax uu ka qabto beegsiga ay wadaan taliyayaasha weli ku dhaqmaya nidaamkii Farmaajo, islamarkaana culayska laga qaado dadka ku nool gobolka Gedo. Dhanka kale, mas-uulkii ay siday diyaaraddii laga soo celiyey gobolka Gedo ayaa bixiyey xog ku aadan siday wax u dhaceen. Guddoomiye hore ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, garabkii taageersanaa maamulka Jubbaland, Maxamed Cabdulaahi Gardhuub ayaa ka warbixiyey is-hortaag lagu sameeyey safar uu ku tagi lahaa gobolka Gedo, iyadoo diyaaraddii siday laga soo celiyey degmada Luuq. Sidoo kale, maamulka shirkadda iskale diyaaraddii mas-uulkaasi geysay gobolka Gedo ee dhibaatada ku mutaysatay ayaa ka hadlay dhacdadan, waxaana is-hortaagan lagu eedeeyey maamulkii taabacsanaa Madaxweyne Farmaajo oo weli gobolka ka taliya. Maxamed Gardhuub ayaa Talaadadii markii ugu horreysay waxa uu u safray gobolkaas kadib isbeddelkii ka dhacay dalka, balse ragga hadda maamul gobolkaasi ayaa diyaaradda ku wargeliyey in guddoomiye Gardhuub aysan Muqdisho kasoo qaadi karin. Gardhuub waxa uu yidhi: "Waxay diyaaradda ku amreen inaysan isoo qaadi karin. Kadib waxaan arrinteeda ku wargeliyey taliska NISA ee Muqdisho iyo hay-adda duulista rayidka. Waxaa la ii ogolaaday in aan safri karo. Markii diyaaradda aan la socday ay soo gaartay Doolow, waxaa lagu amray in dadka ay sida laga dejiyo, dad kalena aysan ka qaadi karin Doolow. Markaan u gudubnay Luuq, waxaa garoonka lagu jaray gaari ciidan. Waxaan usoo gudubnay Muqdisho," ayuu guddoomiye Gardhuuba. Ninkan oo la hadlay VOA da ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ragga safarkiisa ka hor istaagay ay yihiin taliskii NISA ee gobolkaasi u qaabilsanaa, xilligii Farmaajo, isagoo dowladda federaalka iyo Jubbaland ugu baaqay in dhibaatada maamul ee gobolkaasi ka jirta degdeg wax looga qabto. Gudoomiye ku-xigeenka midowda shirkadaha diyaaradaha ahna milkiilaha oo diyaaradda laga soo celiyay gobolka Gedo, Axmed Diini Cilmi, oo ka hadlay dhacdan ayaa sheegay in maamulka ka jira gobolkaasi ay u sheegeen in ninkani diyaaraddii geysa gobolka Gedo aysan rakaab xagga ka soo qaadi doonin. Waxa uu yidhi: "Ninkan Muqdisho ayuu ka baxayaa. Haddii uu dembi leeyahay dowladda ayaa qabanaysa, haddii uusan dembi lahayna qof tigid naga goostay ma celin karno. Waxay ugu yidhaahdeen haddii ninkaasi aad keentaan Doolow iyo Luuqa dadka ma qaadi doontaan," ayuu yidhi Axmed Diini Cilmi. Gudoomiye Axmed Diini ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan shirkadaha diyaaradaha dalka ay dhibaato badan ku qabaan maamul goboleedyada, sida markii ay gobolka geeyaan qof ay dhibsanayaan madaxda maamuladaasi. Geesta kalena, maxay Shabaabku ka yidhaahdeen wadahadal ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya? Hogaamiye ku-xigeenka kooxda Shabaab Cabdiraxmaan Maxamed Warsame Mahadkarata ayaa waraysigii ugu horreeyey oo uu bixiyey waxa uu siiyey Channel 4 oo laga leeyahay UK, waxaanu ka hadlay arrimo dhowra. Mahad Karate ayaa qayb ka mida waraysiga waxa uu kaga hadlay haddii wadahadal ay la galayaan dowladda Soomaaliyeed si loo soo afjaro dagaalka ay ka wadaan waddanka, waxaanu shaaca ka qaaday in wax wadahadal ah aysan la geli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiye ku-xigeenka Shabaab ayaa sababta ay ku diideen wadahadalka waxa uu ku sheegay in aysan aaminsanayn dowladda Soomaaliya, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in cid kasta oo diidan shareecada Islaamka aysan la hadli doonin, ayna sii wadi doonaan dagaalka. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in mar uun ay ku hanwen yihiin inay la wareegaan guud ahaan Soomaaliya, ujeedkooduna uu yahay inay ka dhaqangeliyaan shareecada Islaamka. Mahad Karate ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee Shabaab ee sida aadka ah loo doondoonayo, waxaana 10-kii Abriil 2015-kii $5 milyan oo duldhigtay dowladda Maraykanka. Ugu dambeenna, muxuu yahay ballanqaadka ra-iisul wasaare Roble uu u sameeyey fanaanka Iidle Yare? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare. Ra-iisul wasaaraha ayaa Iidle Yare u rajeeyey caafimaad degdeg ah, isagoo ballanqaaday inuu gacan ka geysan doono sidii u heli lahaa daryeel caafimaad. Fanaanka Iidle Yare oo toddobaadyadii lasoo dhaafay aada looga hadalhayay xaaladiisa caafimaad ayaa 8-dii bishan waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iidle oo degan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa imaanshihiisa Muqdisho kadib waxaa lagu wadaa in caafimaad loogu qaado dalka dibaddiisa si wax looga qabto xanuunada haya ay ugu daran tahay buro madaxa uga taalla. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi iyo xubno ka tirsan ururka oo dhowaan soo gaaray Muqdisho. Guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee ONLF ayaa kaga mahad celiyey Rooble go-aankii xukuumaddiisu ay ururka uga saartay liiska argagixisada oo horay si aan sharci ahayn loogu daray. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.